Bal fiiri hooyada masaakiinta dhibka haysa. Ayada waa curyaan, labadii gabdhood ee efka ka dhashanaya way curyaameen, oo Ilaahay qofku uu jecel yahay way imtixaamaa. Bal fiir hooyadan maanta daruufta ugu daran ayaa haysata, sababtoo labadii gabdhoodne u dhaqdhaqaaq lahayne waa curyaan oo cagalaaban oo dabada ayay ku socdaan. Subxaan Allah, waa imtixaankii ugu dambeeyey oo Ilaahay imtixaamayo familkan, hooyo iyo gabdhaheeda. Lambarka ee shaashada ku qoran halkaas ee kartoonka wata ayay leedahay. Maanta waxay naga sugaya caawin, inaan caawino oo u gargaarno. Waa Ramadaan maanta, sidaan ayay yihiin oo xabadka ayay ku socdaan oo lugaha waa ku curyaan, sidaa u jeediin ayay yihiin. Aad baa waxuma inaan ka aamusno ama aan iska boojeeno. Bal waxay la dhegeysa hooyadaani sida bulshada Soomaaliyeed ay ka cabanayso, macnaha ka codsanayso in loo caawiyo, ayadoo aada u dhiban, hoy ay haysan, cunno ay haysan, afur ay haysan. Maanta inaan iska boojeenna ee qalad tahay. Bal wax yar ila dhegeysa.
Xasuusta baa Ilaahayna leeyahay, aniguna waan i xasuusanaya.
Aad baa
Runtii waa muuqaal dareenkiisa leh. Qof kasta oo Soomaalinimo ay ku weyn tahay waxaa la doonayaa in maamadan Soomaaliyeed uu garab u noqdo. Waxaa sikadiisa waddada aan kula kulannay hooyadan Soomaaliyeed oo baayaha gaarka qabta, sidoo kalena dhashay labadan cunug oo aad ujeedaan oo gabdha ah. Runtii waxay noo sheegtay in ayada iyo gabdhaheeduba aan weligood lugahooda aysan ku soconin, waana maqaadir Ilaahay, layaab ma lahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii anaga aan isku gargaarno waa inoo naxariisanayaa. Hooyadan Soomaaliyeed waxaan jeclaystay inaan usoo bandhigo bulshada Soomaaliyeed nambarkeeda aa ujeedaan oo ayada gacanteeda ay ku wadatana qof kasta maanta waxa uu awoodo inuu ugu diro. Waxay ii sheegtay inay degan tahay meel kaam ah, aabbihii ciyaalka ka dhalayna ay kala tageen, oo ayada ay haysatay labadeeda gabdhood oo aan soconaynin.
Sacadiya Ibraahim Cali.
Sacdii Ibraahim Cali. Haye, ilmaha adimaa dhalay?
Haa.
Haye.
Baydhabo ku noolahay.
Baydhabo ku nooshahay?
Haa, waana hayso Ilaahay na gurna hayso, ana hayso male.
Haye.
Intii uu in gargaaro rabaa.
In lagu gargaaraa rabtaa?
Haa.
Okay, hadda maxaa lacag oo haystaa adi?
Waana hayso Ilaahay wala masuuqa ku noolaa.
Haye.
Haa.
Dibkaa ma shidan kartaa?
Haa, waa shaqeeyaan darteed.
Ah, gacanta waxaa ku karsan kartaa?
Haa.
Haye.
Halkana waa dhiganaa, cuntada waa qarsanaa, walba waa samaysanaa.
Aabood haayo?
Aabaheeda waa inkaray.
Waa kala tagteen. Haye, maxaa ummad Soomaaliyeed
Albaasan, aad baa wax hooyada dhibka haysa, walaa waa aad baa u darqaday.
Gargaarno guriga dhisaano yar hada.
Inta degan tahay hadda?
Intuwa.
Haa.
Kaamka waa deganaa.
Kaamaa degan tahay?
Haa.
Kaam Bulaxaa jooga. Musqul oo gooni eh ma leedihiin?
Isku ugu lee orta unu guri ee lana male.
Haye.
Dadku waa alka ilay kala jar.
Dadka walaalkaa kula jirtiin?
Haa.
Waa gartay. Ha uga soo dira nambarkan oo ayada ay leedahay. Waxa waaye 061, furuhu waa 2 15 88 30. Furaha 2 15 88 30.
Xasuusta baa Ilaahayna leeyahay, aniguna waan i xasuusanaya.
Runtii waa muuqaal dareenkiisa leh. Qof kasta oo Soomaalinimo ay ku weyn tahay waxaa la doonayaa in maamadan Soomaaliyeed uu garab u noqdo. Waxaa sikadiisa waddada aan kula kulannay hooyadan Soomaaliyeed oo baayaha gaarka qabta, sidoo kalena dhashay labadan cunug oo aad ujeedaan oo gabdha ah. Runtii waxay noo sheegtay in ayada iyo gabdhaheeduba aan weligood lugahooda aysan ku soconin, waana maqaadir Ilaahay, layaab ma lahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii anaga aan isku gargaarno waa inoo naxariisanayaa. Hooyadan Soomaaliyeed waxaan jeclaystay inaan usoo bandhigo bulshada Soomaaliyeed nambarkeeda aa ujeedaan oo ayada gacanteeda ay ku wadatana qof kasta maanta waxa uu awoodo inuu ugu diro. Waxay ii sheegtay inay degan tahay meel kaam ah, aabbihii ciyaalka ka dhalayna ay kala tageen, oo ayada ay haysatay labadeeda gabdhood oo aan soconaynin.
Sacadiya Ibraahim Cali.
Aad baa wax hooyada dhibka haysa, walaa waa aad baa u darqaday.
Sacdii Ibraahim Cali. Haye, ilmaha dhalay?
Baydhabo ku noolahay.
Baydhabo ku nooshahay?
Haa, waana hayso Ilaahay na gurna hayso, ana hayso male.
Haye.
Intii uu in gargaaro rabaa.
In lagu gargaaraa rabtaa?
Haa.
Okay, hadda maxaa lacag oo haystaa adi?
Waana hayso Ilaahay wala masuuqa ku noolaa.
Haye.
Haa.
Dibkaa ma shidan kartaa?
Haa, waa shaqeeyaan darteed.
Ah, gacanta waxaa ku karsan kartaa?
Haa.
Haye.
Halkana waa dhiganaa, cuntada waa qarsanaa, walba waa samaysanaa.
Aabood haayo?
Aabaheeda waa inkaray.
Waa kala tagteen. Haye, maxaa ummad Soomaaliyeed ka codsanay hooy?
Soomaalida codsanaya walba inteen isiyaano in gargaarno guriga dhisaano yar hada.
Inta degan tahay hadda?
Intuwa.
Haa.
Kaamka waa deganaa.
Kaamaa degan tahay?
Haa.
Kaam Bulaxaa jooga. Musqul oo gooni eh ma leedihiin?
Isku.